الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee Suuratu Nuux. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah ambatakum wuxuu idinka abuuray min alardi arlada xaggeedii nabaatan ay imbaatan, abuuritaan ayaa arlada xaggeeda Ilaahay idinka abuuray. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo abulbashar ah ayaa ciidda Ilaahay ka abuuray. Culimada qaarkood waxay yihahdeen wallaahu Allah ambatakum wuxuu idinka abuuray min alardi arlada xaggeeda nabaatan geedo ayaa Ilaahay idinka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah ambatakum, macnaha ambata lakum ayay markaa halkaa yidhaahdeen. Wallaahu Allah ambata wuxuu idin soo celiyey lakum idinka min alardi arlada xaggeeda nabaatan geedo. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan oo loo jeedo Ilaahay dhulkuu idinka abuuray. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ciidda waa tii Ilaahay ka abuuray. Wallaahu Allah ambatakum wuxuu idinka abuuray min alardi arlada xaggeeda nabaatan abuuritaan. Uma dabadeedna markaad dhimataan yuciidukum Allah waa idinku celinayaa fiihaa arladiiba mar kale laydinku celinayaa oo laydinku aasaya oad ku dhimanaysa. Wayukhrijukum Allah waa idinka soo bixinayaa arladii mar kale, waa qiyaamada markay dhacdee oo laysoo noolaynaye, ikhraajan soo bixitaan ayaa arladii soo saaritaan ayaa arladii mar kale Ilaah idinka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah jacala wuxuu idin yeelay dadow lakum idinka alarda arladii wuxuu idinka dhigay bisaatan gogol baa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Macnaha si allaale sidaa doontaan aad u adeegsataan, sida gogoshiina sidaa doontaan aad ugu adeegsataan ayaa arladiina Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid diyaar ah, kii seexanaya iyo kii dhisanaya iyo kii beer ka samaysanaya iyo wax walba oo qofku uu rabo diidi mayso. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Sidoo kale litaslukuu inaad aada qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan jidad fijaajan oo waasac ah. Arlada waxaa gogasha looga dhigo macnaha mid banaana sidaasna u isticmaali karaan, dhinaca kale inaad arladii ka heshaan jidad waasaca. Litaslukuu si aad u qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan jidad fijaajan, waa jamcu fajin, fajigana jidka waasaca baa la yihahda. Weliba culimada qaar badan waxay yidhaahdeen jidka labada buurood u dhexeeyo la mari karo ayaa la yidhaahda. Allah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, intaasoo dhan waxaynu kusoo dhex jirnay wacdigii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa u jeedinayey. Waxaynu ka baranaynaa usluubka dacwada. Marka ambiyada qisaskooda laynoo ka waramayo, ujeeddadu ma aha taariikh ahaan inaan ogaano waxa weeye inaan baranno dhaqankoodii iyo asluubkii dacwadii u gudan jireen, siday u sabri jireen, siday u adkeysan jireen, dhibtii loo geysan jiray. Nabiyullaahi Nuux calayhi salatu slam 950 sano ayuu qoomkiisa wacdinayay oo laa yaa qowm icbudullaha maa lakum ilaahin hayru. Haddana dhagahay ka furaysteen dad yar oo aan 100 gaarin oo macnaha Ilaahay qaliil maa amana macahu ilaa qaliil, dad yar baa rumeeyey. Isagu xilkiisi waa gutay, laakiin dadka beeniyey eedda iyaga iska lah. Marka qoomkiisa hadduu wax badan wacdiyey waa ka quustay nebigii calayhi salaatu wasalaam. Quusashaduu ka quustay ayaa nebigu ka waramayaa. Ugu dambaynna nebigu waa habaaraya calayhi salatu slam qoomkiisa inaan Ilaahay waxba ka reebin. Ilaahna wuu aqbalay, waa tii duufaanta lagu kiciyey. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nuuxu Nuux, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innahum qoomkaygii casownii way i caasiyeen. Waataynu soo marnay, habeen iyo maalin kama daali jir, maruu codka kor ugu dhigo, maruu hoos ugu dhigo, maruu gaargaar ula hadlo, maruu guud ula hadlo, waxba kalama harin. Qofka daacigaa sidaasaa laga rabaa, dacwadu inay shaqadiisa noqoto oo marna aanu ka daalin, mar kasta uu waqti uu fursad u heli karo ama uu munkar reebi karo ama macruuf uu fari karo, qofku inuusan afkiisa inuusan maxaanku idhaahdaa inuusan xaqa ka aamusin oo waajibaadka saaran ka aamusin. Saasa qof walba kamida laynka rabo.
Qaala wuxuu yidhi Nuux, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahum qoomkaygii casawnii, way i caasiyeen, watabacuu, waxayna raaceen, man duul bay raaceen, lam yazidhu, aanu u kordhinayn, maaluhu, xoolihiisa, wa waladuhu, iyo ilmihiisu, ilaa khasaaran, halaag mooye wax kale aanay u kordhinayn. Manta wuxuu la jeedaa waa dadkii madaxda ahaa oo kufriga madaxda ugu ahaa qoomkiisa, oo dalaalka ee dadkii raciyada ama shacabka ay ku raaceen, oo nebiga ay ka doorteen raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Watabacuu, waxay raaceen, man duul bay raaceen, macnaha kuwii madaxda ahaa weye, lam yazidhu, aanu u kordhinayn, maaluhu, xoolihiisa, waladu. Maxayna ku raaceen? Dad xoolo badan le bay ahaayeen, dad badan bay lahaayeen, saasay marka ugu fidnoobeen. Kuwaa laftigooda marka la raacay, xoolahooda iyo caruurtooda u kordhin mayaan ilaa khasaaran, khasaare bay wax kale u kordhin mayaan. Macnaha Ilaahay waa ku ciqaabaya subxaanahu watacala, daacadii Ilah bay uga tageen. Xoolaha iyo ilmaha haddaan Ilaahay lagu aqoon, iyagaaba cadaab noqonayaba. Allah wuxuu yidhi: wamakaruu, waxay maleegeen, makran, dhagar bay maleegeen, kubaaran, oo weyn. Nebiga waatay maro badan dhagar u maleegeen. Mararka qaar waxay isku dayeen baa layidhi xataa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Xaqii bay dhagar u maleegeen, dadkiibay ay ka hor keeneen dacwadii. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen markii dadka mararka qaarkood waxay odhan jireen dadka xoolaha haysta, adduun barwaaqada ku haysta, haddii Ilaahay uu necab yahay barwaaqada Ilaahay ma siiyan subxaanahu wa tacaala. Marka waa dhagar ay rabaan dadka qaarkiis inay ku khaldaan, ay ku fidnayaan. Wamakaruu, waxay maleegeen, makran, dhagar bay maleegeen, kubaaran, oo weyn ayay maleegeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ay cibaadata aalihatikum, ilaahyadiina cibaadadoodii ha ka teginina inaad caabudaan. Walaa tadarunna, gaar ahaanna ha ka teginina, waddan, waddan sanamka la yidhaahdo, walaa suwaacan, suwaacana ha ka teginina, walaa yaquuha, yaquuhana ha ka teginina, wayacuuqa ha ka teginina, wanasran, nasran ha ka teginina. Shantaas sanam bay si gaara ugula dardaarmeen, macnaha kuwii madaxda ahaa oo u talinayay qoomkood inaanay ka tegin inay caabudaan. Guud ahaanna markii hore laa tadarunna aalihatakum, saas Ilaahay waxaad caabudsa Ilahay ka sokow, waxay doonaanba ha ahaadeen, marna ha ka teginina bay yidhaah. Gaar ahaana kuwaas iyagu kuwa sii culus weeye e ha ka teginin. Shantan magac sida Imaam Bukhaari uu soo rarayo iyo rag badan, Ibnu Cabaas iyo rag badan oo salafkii kamida laga wariyey, waagii hore waxay ahaayeen dad culimo ah oo waxay u dhexeeyeen waqtigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Aadam, ilaa 1000 sano oo dadku ahlu towxiid ay ahaayeen ayaa u dhexaysa, oo gaalaba aana jirinba. Nimankaas marka niman waxay ahaayeen cubaad ah oo Ilaahay yaqaan oo khayrka looga daydo. Markii ay dhinteen ayaa aada loogu baroortay, muddo ayaa la isxusuusin jiray. Shaydaankii markuu arkay sida loo jecel yahay shantaas nin oo cubaad ah, Ilaahay yaqaan, ayuu wuxuu u akhriyey oo u sheegay dadkii: haddaa rabtaan si fiican inaad Ilaahay u caabudaan, meelihii Ilaahay ay ku caabudi jireen waxaad ka dhistaan sawiradoodii wax u eg ka sameey. Tii baa la sameeyey. Waayadaas horeo dhan markii la arko ayaa Ilaahay la xusan jiray cibaadadiisa, markaasaa sidoodii Ilaahay loo caabudi jiray, la dadaali jiray. Jiilkaasi goortay dhammaadeen, ila dhagxaantii meeshii bay yaalleen, jiilkii damaa Ibliis u yimid, wuxuu yidhi: ma idiin dhabbaa dadkii idinka horreeyey way caabudi jireen odayaasha meesha farfadhiya, lur iyo nafac bay leeyihiin, waa la caabudi jiray. Waka shirkigu ayaantaasuu bilowday, oo wuxuu ka bilowday rijaal saalixiin oo Ilaahay yaqaan ayaa lagu fidnoobay. Ilaa qiyaami saacana arrintaas waa soconaysa. Waqtigeennaana way badan tahay dad badan oo qubuurihii ku fidnoobay oo xaqii Ilaahay uu lahaa siinaya, ama barya ha noqoto, ama gargaar la weydiisto ha noqoto, ama nadar loo xiro ha noqoto. Dad badan baa inta ay Ilaahay ku kalsoon yihiin waxaa ka badan inta asxaabulqubuurka iyo sheekh hebel ay ku kalsoon yihiin. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxay dardaarankood Allah baa marka ka warramay, isagii baa ka warramaya marka. Waqad xaqiiqe ah adalluu, way dhumiyeen. Nabiyullaahi Nuux baa warkii usoo noqday. Waqad xaqiiqe adalluu, way dhumiyeen asnaamtaasi, kaiiran, dad badan bay dhumiyeen oo ku dhumay waa Wadan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasran. Dad badan baa ku dhumay ilaa waqtigii Carabtii soo gaaray. Carabtii baa xataa caabudi jiray oo magacyo la yaqaano waxay ahaayeen asnaamta la caabudi jiray caanka ah, weliba Xijaas lagu caabudi jiray, ee asnaamta lagu caabudi jiray ayaa ka mid ahaayeen.
Walaa tasid aalimiina. Marka warkii weli waxaa wata Nabiyulaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: walaa tasid, Ilaahay hou kordhini, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, ilaa dalaalan, baadinimo mooye wax kale hau kordhin. Ilaahay ha hanuunin, waa kaas saasuu ku habaa. Walaa tasid, hau kordhini, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, ilaa dalaalan, baadinimo mooye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: mimaa khatii'aatihim, gafafkoodii sababteedii, kufrigoodii iyo macaasida ay la yimaadeen qooma Nuux sababteedii ayaa uqriquu, loo maansheeyey oo biyihii loogu hafiyey oo duufaantii loogu sii daayey. Mimaa khatii'aatihim, gafafkoodii, waa kufrigii iyo macaasidii Ilaahay ay caasinayeen darteed ayaa uqriquu, loo hafajiyey oo duufaantii loogu hafajiyey. Fa udkhiluu, waxaana la geliyey dabadeed, naaran, naar baa la geliyey. Qiyaamo markay tagaanna naar bay gelayaan wey. Falam yajiduu, helimayaan, lahum, kuwaas naftooda u helimayaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, ansaaran, cid usoo hiiliso, usoo gargaarta oo Ilahay ciqaabkiisa ka dhicisana ma helayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Nuuxu, Nabiyulaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, arlada korkeeda, min alkaafiriina, kuwa gaalada xaal ay ka mid yihiin, dayaaran, mid guri dega oo meel dega, macnaha waa qof dhaqaaqa wey, ha ka reebi. Waqaala, wuxuu Nuuxu, Nabiyulaahi Nuux sala allahu calayh wasalam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, arlada korkeeda, min alkaafiriina, kuwa gaalada xaggooda xaaluu ka ahaaday, dayaaran, mid dhaqaaqo meel dega. Dayaar waa qofka guryaha degan oo maxaanku idhahdaa deegaanka ah, macnaha kulligood nag ka dhig wey Ilaahay, waxba ha ka reebi. Maxaa yeelay innaka adigu Allahayow in tadarhum, haddaad iska daysid oo aadan cadaabin, yudiluu, waxay dhuminayaan, cibaadaka, addoommadaada bay dhuminayaan. Ciddii ku rumaysay ayay xaqa ka balfinayaan oo ay ka dhuminayaan. Hadday sii noolaadaanna, walaa yeliduu, dhali mayaan, ilaa faajiran, faajir mooye wax kale dhali mayaan, mid Ilaahay xarigiisa gooyey, Ilaahay caasiyey, kafaaran, oo haddana gaalnimo badan. Ilaa faajiran waa mid caasi ah oo cisyaanka iyo maxaanku rahda kufriga ku talax tegay, kafaaran, haddana in badan Ilaahay ka abaalka dhaca subxaanahu watacaala mooye cid kale dhalimaya. Oo muxuu ku ogaaday? De 950 sano dhex jiro, wuu yaqaanaa marka dhaqankooda iyo waxay soo wadaan. Waa tii la yidhi qof waliba marka uu dhimanayo wuxuu u yeeri jiray caruurtiisa, wuxuu odhan jiray: ninkaa maaragta nabiga sheegaya, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, aabbahay baa iga digay, adiguna iska ilaali. Allah rabbi weli waxaa ducadii wata Nabiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam. Markaas ka gadaal markii nimankii uu habaaray ee wuxuu u ducaynayaa naftiisa iyo waalidiintiisa iyo dadka muminiinta ahaa oo dhan oo kale ayuu u ducaynaya. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir, ii dhaaf, lii aniga Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna u dembi dhaaf. Halkaa waxaa ka cad labadiisii waalid, aabbihiisii hooyadiisa, labada muminiin bay ahaayeen. Maxaa haddaan muminiin ahayn uma ducaeye. Waliman, ciddiina u dembi dhaaf, dakhala, soo gashay, beytiya, gurigayga soo gashay, muuminan, xaal uu yahay mumin qofkaas, macnaha dadka gurigiisa ah wey. Marka mumin wuxuu ugu xiray dee xaaskiisiina kaafirad bay ah, wiilkiisii la qarqiyey oo dadkii la qarqiyay ka mid ahaana kaafir buu ah. Intii kale u jeedaa marka, macnaha dadka guriga ila degan oo reer guriga ana iyagana Ilaahay u dembi dhaaf, muuminan xaalu yahay qofkaasi mid mumin ah. Walilmuminiin, muminiinta raggana guud ahaan Ilaahay u dembi dhaaf, waalmuminaati, iyo muminaadka dumarka muminaadka ana guud ahaan Ilaahay u dembi dhaaf. Walaa tasid, Ilaahay hau kordhinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, ilaa tabaaran, halaag mooye wax kale hau kordhin. Weli nebigu habaarkii waa kusii wadaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa niman aada u dhib badan bay ahaayeen. Suurat Ljinni waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 28 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan badankeedu waxay soo degtay ayaan nabigu intuu Maka ka tegay calayhi salaatu wasalaam, Badni Nakhle meesha la yahay isagoo maraya oo salaada subax ku tukanaya, halkaas ayaa waxa u yimid koox jin ah. Jinkiibaa markaas dhegaystay Qur-aankii. Sababtay u yimaadeenna waxay ah, waagi hore cirka intay koraan bay meeshay doonaan mari jireen, wax badan bay soo dhigadhigan jireen oo malaa'igta ay ku sheekaysanayaan. Markii nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waa tii hawadii laga xiray Oo dambaaburooyin iyo ciidan hawadii ka xira ayaa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Dabadeed waa tii Ibliis ay u yimaadeen oo uu yidhi: "Bal adduunka waxbaa ka jire, bal hala raadiye waxa dhacay, meesha wax ka jiraan hala raadiye." Dabadeed waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay. Qoladii marka Xijaas loo soo diray ayaa waxay kusoo beegmeen nebiga oo salaadii subax tukanaya sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankii baa marka ku ta'afureen oo saameyn ku yeeshay. Taasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, nebigana looga warramay. Qul waxaa tiri rasuulka Ilaahay: uuxiya waxaa lii waxyooday ilaya aniga xaggayga annahu shaniya istamaca inay dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinnigii ka mid ah qur-aanka inay dhegaysteen. Nebigu ma ogeyn baaliya, saasaana daliil u ah Ilahay xaggiisa looga warramay. Faqaaluu waxay yidhahdeen jinkii markay qur-aankii dhegaysteen nebigu akhrinayay sala Allahu calayhi wasalam: innaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay. Markay tolkood ku laabteen aayaadkana soo marnaa weli sarafna ilayka nafara min aljinni ayay la mid yihiin, oo waa isku sabab nuzuul waana isku qiso. Faqaaluu waxay yidhahdeen markay tolkood ku laabteen jinkii kale ay u tageen: innaa anagu samicnaa waxaanu soo maqalnay qur'aanan qur'aan ayaanu soo maqlan la akhrinayo, cajaban oo yaab leh, aada yaab u leh fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo waxa uu ka hadlay, ama daa cajabin ee yaab u saaxiiba, ama mucjib ahoo qofkii dhegaysta uu la yaabayo. Yahdii wuu hanuuniyaa qur-aankaas ilaa rushdi, dadka wuxuu ka hanuuninayaa toosnaanta, wadada xaqa ah ayuu dadka ku hanuuninaya. Fa aamanaa anaguna waanu soo rumaynay bihi qur-aanka waanu soo rumaynay. Tolkooda ay ka yimaadeen bay u sheegay: annagu xaqii waanu soo qaadanay, waanu soo rumaynay haddaanu soo dhegaysanay. Walaa nushrika lana wadaajin mayno hadda wixii ka dambeeya birabbinaa rabbigayo axadan cidna wax ugu dari mayno bay yidhaah. Koox jinkii ka mid ah oo dhegaysatay markuu salaada subax tukanayay Badni Nakhla meesha la yidhaahdo oo halkaa qur-aanku akhrinayay. Dabadeed qoladii jinka ahayd qur-aankii saameyn buu ku yeeshay, macnihiisii bay fahmeen, qalbigoodiibuu u dhaadhacay, dabadeedna waa rumeeyeen sida laynoo soo sheegay. Qur-aankana way ammaaneen, yahdii ilaa rushdi waa iyaga yiri, iyo qur'aana cajaba, qur-aan yaab le buu ah, dadkana wuxuu ku hagayaa waddo toosan oo xaq ah. Fa aamanaa bihi waa iyagii soo yiri, annagu waanu rumaynay. Walan nushrika birabbina axada, hadda wixii ka dambeeyana Allah cibaadadiisa cid kale la wadaajin mayno oo cid kale waxba ugu dari mayno. Culimadu waxay halkaa waxaa laga qaadanayaa jinka inuu marar badan uu xaqa uga fudud yahay inuu maqlo oo qaato insiga. Nimanka reer Maka weliba kuwii madaxdooda ah intaasana nebigu qur-aan ku akrinaya calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaanna waa diiday. Jinkaana hal mar bay qur-aankii dhegaysteen, dabeedna waa rumeeyeen. Marka jinkii ayaa hadalkoodii sii wata iyo wacdigoodii, macnaha soo islaama. Wa annahu shaaniya bay yidhaahdeen tacaalaa sarreeye jaddu rabbina ay cadamatu rabbina, rabbigayo weyninkiisa ayaa sarraysa oo macnaha xumaan oo dhan ka hufan. Wa annahu shaniya tacaalaa waxaa sarreeya jaddu rabbina, tacaalaa faacilkeeda markaan jaddu rabbina, jaddu meesha waxay ugu jidhaa bimacnaa alcadama. Wa annahu shaniya tacaalaa kor ahaaye jaddu rabbinaa, rabbigayo cadamadiisu kor ahaatay, matakhada Allah ma yeelan saaxibatan xaas Ilaahay ma yeelan, walaa waladan ilmana Ilaahay ma yeelan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay waa ka sarreeyaa waana ka hufan yahay. Ilaa 11 aayadood miya ayaa waxay ku bilaaban doonaan an ee hamsada la kordhigay. Marka la gaaro wa ana almasaajida lilaahi, iyadoo culimadu waa isku waafaqeen inay hamsadu kordhigantahay anna ay tahay, laakiin inta ka horeyso o dhan quraadu waa isku khilaafeen. Qolo ka mida quraada sida qiradan Xafsa ayay mareen, hamsada waa kordhigeen. Quraada qeyb ka midana way hoos dhigeen. Waa kan qolada marka kordhigtay oo annahu waxay raaciyeen oo ay ku cadfeen walan nushrika birabbina axada ama fa aamanaa bih, halkaasu ku cadfeen. Ilan bihi iyadoo jaar majruurah haddana fii maxali nasbi ayay taallaayo, aamanaa mafcuulkeedii wey, halkaasay ku xadfeen marka oo ay ku xireen bihidaas mansuubka ah ayay ku xireen. Ragga hoos dhigay oo wainahu akhriyeyna innaa samicnaa qur'aana cajaban halkaasay ku xireen.
Ku cadfay maadaama inadaa hore ay hoos dhigan tahay. Allah wuxuu yidhi: wa anahu shaniya tacaalaa kor jinkiiba hadalka watay, wa anahu shaniya tacaalaa kor ahaaye jaddu rabbinaa rabbiga cadamadiisu kor ahaatay, matakhada ma yeelan Allah saaxibatan xaas ma yeelan, walaa waladan ilmana ma yeelan. Waana ka hufan yahay inuu yeesho, maxaa yeele ma baaha. Wa annahu shaniya kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa kuwa iyaga wax magaratada ah oo aan caqliga badan lahayn waxay ka sheegi jireen calallaahi Allah korkiisa shatadan xadgudub bay ka sheegi jireen, oo ay ka mid tahay inuu ilmo leeyahay ama uu xaas leeyahay iyo wax la mid ah. Kuwa iyaga caqliga yar Allah waxay ka sheegi jireen shatadan xadgudub ay ku xadgudbayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wa annaa anaguna danannaa waxaanu moodaynay waagii hore an lan taquula alinsu insigu inaanay odhanayn waljinnu iyo jinnigii calallaahi Allah korkiisa inaanay ka sheegayn kadiban been inaanay ka sheegayn. Waagi hore waxaan moodi jirnay insigay jinniguba Ilaahay inaanay ku been abuuran karin, oo beentay noo sheegi jireen iyo kufrigayna fari jireen run baanu moodi jirnay inay arrintaa dhab tahay ay xaq tahay. Wa annaa anagu danannaa waxaanu aanu malaynaynay macnaha hadda ka hor an lan taquula inaanay odhanayn al-insu insigii waljinnu iyo jinnigii calallaahi Allah korkiisa inaanay ka sheegayn kadiban wax been ah. Dad badan baa hadda wax allaale wixii loo sheego run isaga qaata, wax kastoo wadaad u sheego, iyadoo laga yaabo wadaadkaas shaydaan inuu maxaanku yidhaahdaa gadaal ka taagan yahay oo wuxuu sheegayo u laqimayo. Wa annahu shaaniya bay yidhaahdeen kaana waxay ahaayeen rijaalun rag oo minal insi insiga ka midi yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo minal jinni jinka ka mid ah, fasaaduuhum markaasay jinkii u kordhiye, markaasay insigii u kordhiyeen, fasaaduu way kordhiyeen insigii hum jinkii rahaqan isla weyni iyo kibir iyo qooq bay u kordhiyeen. Arrintaanana waxay ahayd marka nimankii carabta ahaa ayaa dhaqan waxaa u ahaa markuu meel dego ayuu wuxuu odhan jiray: acuudu bisayidi hada alwaadi min shari sufahaa'i qowmi. Waxaan magan gelayaa jinka meeshan madaxda ka ah waadigan, waxaana ka magan gelayaa qoomkiisa jinka ah kuwooda liita sharkooda. Saasay odhan jiray. Jinkii marka la magan galay oo meesha madaxda ka ahaa markaasuu odhan jiray oo ilay awalba jinkaan madax u ahaaye, insigan ile anaa madax u ah. Markaasuu cirkaa isla tegi jiray oo kibir iyo isla weyne ayaa geli jiray. Wa annahu shaaniya kaana waxay ahaayeen rijaalun rag oo minal insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo minal jinni jinka ka mida ayay magan geli jireen. Fasaaduuhum markaasay fasaaduu waxay u siyaadiyeen insigii hum jinkii la magan galo madaxda ahaa rahaqan qooq iyo isla weyni bay u kordhiyeen. Culimada qaar baa wowga waxay u celiyeen jinkii, fasaaduu waxay u kordhiyeen jinkii hum insigii rahaqan safiihnimo ama kibir iyo isla weyni ay moodaan sidii inay cid meeshaan haystaan ku ilaalinaysa. Laakiin tafsiirka hore waa weyn loo celiyo jinka ayaa loo badan yahay in loo celiyo, waxaan leeyahay wowga ee insiga loo celiyo. Wa annahum iyagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sidaad u malayseen nimanka carabtaha bay la hadlayaan. Wa annahum macnaha jinka kuwooda macnaha gaaladaabay u jeedaan oo mushrikiinta ah. Wa annahum iyagu dannuu waxay malaynayeen oo moodayeen kamaa danantum dad bini aadankii ee gaalada ahaayo sidaad ugu malayseen waxay moodayeen an lan yabcatha allaahu annahu shaaniye lan yabcatha allaahu Allah inuun soo bixinin maalinta qiyaamada axadan cidna Ilaahay inaanu soo saarayn, saas ayay moodeen macnaha jinkii gaalada ah. Sida idinkaba gaaloy macnaha mushrikiinta carabta ugu horreyn la hadlayaan aad u moodeyseen oo aada u ictiqaadsanaydeen qiyaama inaanay jirin oo Ilaahay cid aanu soo saarayn subxaanahu wa tacaala. Arrintaas hadda macnaha waa ogaanayo beentaasi meeshii bay ka baxday, maxaa yeele qur-aankii bay rumeeyeen qiyaamada ka warramaya. Wa annaa anagu bay yidhaahdeen lamasnaa waxaanu dalabnay assamaa samadii baanu dalabnay inaanu korno sidii waagi hore ay u kori jireen wax uga soo dhegaysan jireen. Fawajadnaa waanu helnay haa samadii muli'at inay tahay mid laga buuxiyey xarasan waardiye shadiidan oo adag wa shuhuban iyo dambaaburooyin dab aho Jinkii gubayo lagu ganayo. Waa ka markii nabigeena lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, waa tii samada la xiray. Culimmadu waxay isweydiiyaan, markaas ka hor jinku samada ma aari jiren mase way ka xireen? Sida raajixa waxa weeye way tegi jireen oo wax waa soo qaadqaadi jireen, laakiin sida markaan dambe macnaha loo xiray, markii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, samadu ugama xirayn. Waa ka laakiin markii nabigeena lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, toos baa samadii looga xiray inay wax kasoo dhegeystaan. Mid mid hadda sidii nabigu inoo sheegay ama qur-aanka layna ku sheegay, wuxuu yar kasoo dafa mooye, wax u gudbaa ma jirin iyo waxay kasoo qaadaan midna. Wa annaa anagu bay yidhahdeen lamasnaa waxa ay dalabnaa wey, waxaanu dalabnay assamaa, samadii inaanu korno. Fawajadnaa waanu helnay haa samadii muli'at inay tahay mid laga buuxiyey xarasan waardiye malaa'iga shadiidan oo xoog badan, wa shuhuban iyo dambaaburooyin, waa kuwa macnaha xidigaha laga soo jaro oo shayaadiinta lala dhaco. Wa annaa anagu bay yidhahdeen kunnaa waxaanu ahayn waagii hore naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, meelo la fadhiisto ayaanu samada kulahay. Ila jinku waa bilaayada fudud oo iska khafiifka ah, marka samada ayay iska dhex fadhiisan jireen meela iyagu ay astaystaan. Wa annaa anagu kunnaa waxaanu naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida, meelo la fadhiisto, lisamci ay lilmasmuuci, waxa la dhegaysanayo inaan soo dhegaysano ayaanu meelaha u fadhiisan jirnay. Faman yastamic, qofkii isku daya inuu dhegaysto, alaana hadda, yajidu wuxuu helayaa lahu isagu qofkaa wuxuu helayaa shihaaban dambaaburo rasadan oo diyaar ah oo loo diyaariyeyo isaga sugaysa. Waaga hore samada waa iska mari jirnay, meelahaan fadhiisan jirnay, malaa'igtu waxay ku hadlayaan ayaanu soo dhegaysan jirnay. Hadda miyaa qofkii isku daya inuu wax soo dhegaysto, markaba wuxuu helaya dambaaburo isaga loo diyaariyey oo ama dilaysa ama gubaysa ama dhib badan u geysanaysa. Faman yastamic ilaana, hadda qofkii dhegaystay, yajid wuxuu helayaa lahu qofkaas shihaaban dambaaburo rasadan u diyaar aho isaga cimilka ugu jidho sugaysa. Wa annaa anagu bay yidhaahn laa nadrii ma ogin asharun shar miyaa uriida loola jeeda biman fi lardi, arlada duulka ku sugan, in samadii jinkii laga cayriyey oo loo diiday waxay soo dhegaysan jireen. Arrintaas dhulka dadka ku sugan ma dhib loola jeedaa oo shar u ah miya? Amase araada ma wuxuu doonay bihim iyaga ma wuxuu la doonay rabbuhum rabbigood rashadan wanaag miyuu la doonay, oo ma sidaasaa u dan ah? Saasay iyagaa isweydiinaya. Wa anna anagu laa nadri garan mayno bay yidhaahdeen asharun shar miyaa uriida loola jeedaa ee joojinta samadiina laka joojiyey biman fi lardi, arlada dulka ku sugan, macnaha dhib la dhibayo miyaa arrintaa loola jeedaa? Amase araada ma wuxuu doonay bihim dhulka dadka ku sugan rabbuhum rabbigood ma wuxuu la doonay rashadan wanaag iyo hanuun miyuu la doonay? Waa kaa tan damaana saxa, wanaag iyo hanuun baa Ilaahay la doonay subxaanahu wa tacaala, iyo shayaadiinta waswaaskoodii iyo waxa ay soo dafayaan si dadkii maxaan ku yidhahda looga xiro. Marka Ilaah bay ka edab qaadanayaano sharkii waa majhuuliyeen. Uriida biman fil ardi bay yidhahdeen, faacilkiisii ma sheegin, laakiin rashadka iyo khayrka iyo hanuunka toos bay u sheegeen Allah subxaanahu wa tacaala. Wa annaa waxay yidhahdeen jinkii annagu minaa waxaa naga mid ahaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna, kuwa suusuuban oo wanaagsan oo saalixiinah oo xaqa Ilaahay ka soo baxa ayaa naga mid ah. Wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalik, kuwa aan saalixiin ahaynoo iyagoo shayaadiin ah oo aan khayr lahayn ayaa naga mid ah. Kunnaa waxaanu nahay bay haddaanu jinnahay daraa'iqa koox kooxo qidadan oo kala tagsan, kooxo kala duwan oo xagga diinta iyo xagga caqiidada iyo xagga dhaqanka wax badan ku kala duwan ayaan, sida insi u kala duwan yahay ay iyaguna u kala duwan yihiin, taasina ka warramaya. Wa annaa anagu yidhah danannaa waxaanu u malaynay, waxaanu yaqiinnay, danigana waa kii yaqiintaa hadda. Wa annaa anagu danannaa waxaanu hadda ogaano aanu yaqiininay an lan nucjiza Allaha, Allah inaanan ku cajsi gelin karin oo aanan kaga fikan karin fi lardi, arlada dhexdeeda. Walan nucjizahu, haddana aanan ku cajsi gelin karin Allah haraban, carar aan ka cararno aanu ka fikanno Ilaahay inaanan ku cajsi gelin karin oo Ilaahay aanan ka carari karin, taas ayaanu hadda yaqiininay oo aanu ogaanay bay yidhaah. Wa anna anagu lamaa waqtigii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunka aanu maqalnay, waa qur-aanka ay soo dhegaysteen, aamanaa waanu rumaynay bihi, hanuunkii xaqii iyo qur-aankii waa rumaynay. Faman yumin, qofka rumeeya, birabbihi, rabbigii qofka rumeeya, falaa yakhaafu ka cabsan mayo baksan, nuqsaan ka cabsan mayo, Ajarkiisa in laga nuqsaamiyo ka cabsan mayo. Walaa rahaqan, dulmina ka cabsan maayo, wuxuusan qabin oogada laga saaray. Walaa rahaqan, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sayi-aadka in lagu siyaadiyo ka cabsan mayo, laakiin baqsiga waa la isku raacsan yahay, ajarkii uu la yimid in wax laga dhimo ka cabsan mayo, maxaa yeele Allaha caadil ah ayaa qof walba abaalkiisa marinaya. Wa annaa bay yidhahdeen annagu, minaa annaga waxaa naga mida sideedaba almuslimuuna, kuwa hogaansan baa naga mida oo Ilaahay u hogaansan subxaanahu wa tacaala. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna, kuwa jawr falay oo macnaha kafara ah oo dhunsan baa naga mid ah. Qaasid waa qofka cadaaladda ka fog markaa. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna, kuwa jawr falay oo dhunsan oo macnaha gaalo ah ayaa naga mid ah. Faman aslama, qofkii islaama, duulkii soo islaama oo iyagu muslimiin noqda, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay u qasdeen ama ay ilaashadeen ama ay ku dadaaleen rashadan, hanuun bay ku dadaaleen kuwaas. Dadka kuwa muslimiinta noqday oo Allah rumeeyey oo nebiga rumeeyey calayhi salatu slam oo qur-aanka rumeeyey, kuwaasi hanuun bay macnaha meel dhigteen oo ku dadaaleen wey. Faman ciddii aslama soo islaamtay oo macnaha jinkii ka mid ah, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow ay qasaduu waa layidhi, waxay ku dadaaleen ama macnaha ay ku mintideen rashadan, hanuun bay ku dadaaleen oo ay meel dhigteen. Wa ama alqaasiduuna, amaa kuwa xadgudbay, waa kuwii gaalada ahaa ee mujrimiinta ahaaye, fa kaanuu waxay ahaadeen kuwaasi lijahannama, naarta jahanama ayay waxay u noqdeen xataban, xaabay naartii jahanama u noqdeen. Wa ama alqaasiduuna, kuwa joorfarayaalka ah oo mujrimiinta oo gaalada ah, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban, xaabo, lijahannama, naarta jahanama ayay xaabo u noqdeen oo macnaha lagu gubay. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa. Hadalkan marka Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Waan low istaqaamuu, wa annahu shaani low istaqaamuu, dadku hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, jidka toosan. Dariiqadu waa asiraat almustaqiim, waa towxiidka iyo Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Dadku hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn, maaan, biyo, roob, hadaqan oo barawaaweyn ama roob fara badan ayaanu ka waraabin lahayn. Waan low istaqaamuu, wa annahu shaaniy low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen dadku sidoodaba cala dariiqati, jid toosanoo xaqa ah, la asqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn, maaan, biyo, roob, hadaqan oo waasac ah oo roob macnaha xoog leh ama barawaaweyn. Linaftinahum, waxaana loogu barwaaqaynaya, linaftinahum, si aanu ugu imtixaano, fiihi, barwaaqada iyo roobkaas laftigooda imtixaan wey. Dadku labay u qaybsamayaan: qolo Ilaahay ugu shukri naqday oo Ilaahay ku caabuday, iyo qolo Ilaahay ka abaalka dhacday oo ku kufriday nicmadii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waman yucrid, qofka jeensada, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa qofka ka jeensada. Cibaadada guud ahaan waa lagu fasiray, qur-aanka iyo hanuunka waa lagu fasiray. Waman yucrid, qofka jeensada, can dikri rabbihi, rabbigiisa hanuunkiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa ama qur-aankaba qofka ka jeensado diida, yaslukhu, Allah wuxuu gelinayaa, cadaaban, cadaab ayuu gelinayaa, sacdan ay shaaqan, aada iyo aad u adag ayuu gelinaya. Wa ana almasaajida, masaajidii sidoodaba dadow, lilaahi, Allah ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Allah keligii ayaa iska leh, keligiisna waa in lagu caabudaa. Falaa tadcuu, ha u yeeranina dadow, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, axadan, cid kale ha u yeeranina, oo masaajidii cid kale Ilaahay ha kula caabudina subxaanahu wa tacaala. Wabilahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.